Shir lagaga hadlayay sidii loo yarayn lahaa ama looga hortegi lahaa dhibaatada abaaraha sanadaha soo socda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kambaale ee caasimada dalkani Uganda. Shirkan ay kasoo qayb galeen madaxda dalalka ku bahoobay IGAD, haba ugu horeeya madaxweynaha dalkani Uganda Museveni, oo isaga shirka lagu qabtay dalkiisa.
Now, when I was sitting here, that was not part of my speech, but I was very happy to hear the spokesman of the Red Cross. Now, when I was in that capacity, I captured a part of Uganda and took it away from the central government.
Ayaa Soomaaliya waxaa uga qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed.
Shirka aan ka qayb galnay waxaa weeye waa shir aada muhiim u ah oo ay isugu yimaadeen madaxda dalalka IGAD ee toddobada ah. Shirkaasoo aasaaska loogu dhigayay wax ka qabashada iyo ka hortagga abaaraha. Sidaa la socotaan, gobolkaanu waa gobol marar badan ay waxyeelo ka soo gaareen abaaraha, sida tii ugu dambeysay ee 2011-ka, 2012-kii, oo dad badan ay wax ku waxyeeloobeen, ku dhinteen, ku qaxeen, ku xoolo beeleen. Marka madaxda IGAD waxaa isugu timid, iyadoo shirkaanu uu ku horreeyey shirar kale, sidii runtii la isaga kaashan lahaa, jawaab goboleed iyo mid caalami ahbana looga bixin lahaa u diyaargarowga iyo wax ka qabashada abaaraha.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay boqolaal Soomaali oo shalay ciidamada booliska dalka Kenya ay xabsi dhigeen.
Waxaan runtii la qaybsanay madaxda Kenya walaaca ka jira xaaladda qaxootiga martida u ah dalka Kenya, waxayna naga ballan qaadeen in xaaladdaas ay gacanta ku hayaan oo ay dejinayaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kusii jeeda dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu shirkani noqon doono mid lagu dardargeliyo ka hortaga abaaraha. Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Kampala.